Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada caawa wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu door xulan: shirkadda qalabka dhismaha farsameysa oo laga hirgeliyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Booliiska dowladda Kenya oo baadigoobaya dhalinyaro calanka Soomaaliya ka taaga xeebta Mombasa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo tababar u furay guddiga doorashooyinka qaranka. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay in beesha caalamka ay ka jaratay dhaqaale ay ku taageeri jirtay. Al-Shabaab oo weerar madaafiic ku bilowday ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka dibaddan waxaad ku daawan doontaan ciidamada Eritrea oo isaga baxay deegaano ay ka joogaan wadanka Itoobiya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadeel, aynu ku horumarnay sida hordhaca warkeena baad ku daawateen. Shirkadda sameysa qalabka dhismaha ayaa waxa ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dadka ku nooleysiisa adeegyo helitaankooda dhibaato fara badan ay ku qabeen. Warbixintani waxaa inooga diyaariyay waryahayaga Cabdimajiid Awees Isxaaq.
Shirkadda Rasmi oo ah shirkad samaysa agabyada kala duwan ayaa markii ugu horreysay waxa ay samaysay haamaha biyaha lagu kaydiyo jiingada casri ah, kuwaasi oo dhammaantood laga keeni jiray meel ka baxsan magaalada. Horaantii sanadkan ayaa magaalada Beledweyne shirkadda Rasmi laga hirgeliyey. Dadii ay shaqaynaysay shirkadda waxa ay soo saartay agabyo kala duwan, kuwaasi oo baahiyo badan ay u qabeen bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Maxamuud Xasan Shire, maamulaha shirkadda Rasmi ee magaalada Beledweyne, ayaa waxauu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha shirkadda ay soo saarto.
Cabdimajiid, aada u mahadsanta. Halkani waxa waaye Rasmi Fiber Glass Factory, warshada sameyso haamaha fiber glass. Marka waxaan sameynaa haamihii oo kala duwanaa, nooc kastay ahaa lahaayeen. Waxaan kaloo sameynaa doomaha, waxaan kaloo sameynaa laamiyeeriga oo maaragtay iftiinka oo fiber glass aan ka sameyno, taasaan sameynaa. Marka haantaan oo kale hadda waa 5 fuustaqaad, 10 fuustaqaad waan sameynaa, 15, 20, 25, 50 fuusto, hadda qofka baahidiisa aan sameynaa. Marka warshadan Rasmi Fiber Glass waxay soo martay marxalado badan. Hadda alxamdulilahi waa ku guuleysanay. Waa aragtaa haamaha aan sameyno, waa ujeedaa indhaha. Hadda matalan waxaan sameynaa kale bacweynahan oo caadiga oo fiber glasska. Bacweynahan waxaa loo adeegsadaa hoolalka kale markaa aad samaysid inuu iftiinka guriga, maadaama haddaa kor ka dabooshid, hadduu nal maalin kasta miska bixi, habeen maalin wax u baahanaya nal, meeshii nalka looga baahnaa lahaa waxaan sameynay laamiyeri oo bacweyne oo fiber glass ah oo uga baahanaysid, uga maarmaysid inaad leer isticmaashid. Laamiyerigan iftiinka uu soo jiidaa, maalin camal oo kaaga dhigayaa hoolkaadii ama meeshaad goobtaadii aad ku xirato. Haddana waxaa uga maarmaysaa inaad nal isticmaasho, adoo waxaa waaye iftiin fiican helaysaa. Kanoo kale asna waa sameynaa, laamiyeri caadi waaye. Laamiyerigaasaan sameynaa oo asna waxaa loogu talagalay iftiinkaa loogu talagalay in laga helo hoolalka oo kale, warshadaha hoolalkooda oo kale, meelaha maaragtay laga shaqeeyo kale. Adi waxaa loogu talagalay meel kastoo iftiin looga baahdo in lagu xiro. Baqaarada kaydka oo kale sidaas dadkaasa naga gato, dadka baqaarada leh oo kale naga gato, oo maadaama meesha nalka isticmaalayaan habeen iyo maalin, inay maalintii nalka ka maarmaan, ay burcabeedkan oo fiber glasska ama laamiyerigan fiber glasska ay ku xirtaan.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay.
Nuuca cusub haanta biyaha lagu kaydiya ay soo saartay shirkadda Rasmi ayaa ka hadlay baahida ay u qabeen haantan iyo sidoo kale caqabadaha ay kala kulmi jireen kuwii hore ay u isticmaali jireen, iyagoona u mahad celiyey maamulka iyo sidoo kale howlwadeennada shirkadda Rasmi ee magaalada Beledweyne.
Waxaas waxaa ka mid ah yani feebarka haantaan weyn hadda biyaha aan ku shubanno. Waagii hore Xamar aan ka dalbi jirnay, lacag aad iyo aad u qiimo badan inoogu imaan jirtay oo baabuurka uu qaadanaya ugu yaraan 400, $500. Min aad iyo aad aan ugu mahad celinaya shirkadda kambaniga Rasmi, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Baahi weyn aan u qabnay, baahi aad iyo aad u weyn aan u qabnay haantan, oo laannu biyaha warshadda markay ka soo baxaan meel lagu shubo oo lagu kaydiyo ay rabaan.
Haaman hore ayaa awal noo saarnaa jiray, hadirtaan waxaan ku diirsanay haantan oo Rasmi aaday u fiican tahay. Haamihii hore awal macnaha waxaan biyaha markii aan ku qaadno waxaan ku arki jirnay daxal iyo waxyaabo biyaha oo kii oo wasaq u keenayo, laakiin maasha Allah hadda haantan si aan u helnay waa biyo nadiifana waa ku helnaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa kambaniga noo keenay haantaas iyo dhismaha horumarka ula magaalada, haantaasoo aad ay ugu diirsatay magaaladu. Awal waxaa naloo alxami jiray bir kulayl fara badan keento, mirir keento. Si 100% aan uga raysanay. Waxaan u mahad celinaynaa marka kambanigii noo keenay oo shaqadaan qabto fakiray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu tababar u furay guddiga farsamada ee arrimaha doorashooyinka ee dalka. Faahfaahinta warkan Cumar Muxidiin Cumar ayaa eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa tababar u furay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Tababarkan ayaana socon doona muddo 4 cisho ah. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa guddiyada kula dardaarmay inay si daafuran oo cadaalad ah u maamulaan howlaha doorashooyinka ee loo igmaday. Xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa dib ugu laaban doona deegaanada dowlad goboleedyada si loo bilaabo howlaha doorashooyinka, halka qaar ay magaalada Muqdisho ka bilaabi doonaan doorashada labada aqal.
Waxaan rabaa idinkana inaan hadda maanta idiin caddeeyo, shacabka Soomaaliyeed ee daawanayo inaan u caddeeyo, siyaasiyiinta aan u caddeeyo, qof kastoo danaynayo Soomaaliya doorashadeedana aan u caddeeyo. September 17 agreementigeeda iyo 27-dii May waa lama taabtaan. Aas-aaska waa labadii magaalo ee maamul goboleed kasta uu soo gudbiyey, insha Allah sideedii ku dhacaysaa. Waxaa suuqa laga sheegaya iyo waxba kama jiraan. Labada magaalo hadday ahaan lahayd South West, Baydhabo, Baraaway ka dhacaysaa. Hirshabelle hadday ahaan lahayd, Jowhar iyo Beledweyne ka dhacaysaa. Puntland hadday ahaan lahayd, Boosaaso iyo Garowe ka dhacaysaa. Galmudug hadday ahaan lahayd, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Jubbaland waa Kismaayo iyo Garbaharey. Ergada waa 101, halna laguma daraayo, halna lagama dhimaayo hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Marka qalbigiinna u sheega idinka iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wareejinaya horteyda yaallaan, gadaasheeda ma yaallaan, saa ula socda. Ani kolleytaba dhaxdaan u soo xirtay inaan musharax noqon. Haddaan musharax noqdo waxaan u diidaa idiin sheegayaa rootiga inaan idiin qaybinayo. Haddaan musharax noqdo waxbaan ka dhex raadinaya, soo maha? Haddaan rootigaas wax ka dhex raadiyo ama interestkaas aan wax ka dhex raadiyana waa failgaroobaya. Saa darteed ama fursadaha og tihiin aan haysto ayaa haddana u tanaasulay dalkan. Idinkana waxaa la idinka rabaa inaad ummadda uga faa'iidaysaan, u tanaasula ummaddiinna. Waxaan macno lahayn aan meel lagu gaarayn, wallahina meel lagu gaarayn, ha ka dhex raadinina. Magacna Ilaah idin siinayo, kii gafana haddee masiibada ku dhacayso taa ula socda, hore uma soconayo. Marka waa idiin soo ducaynayaa. Hadalka intiisa badan waa dhahay. Saan ku heshiinan waa daahfurnaanta doorashada oo cadaalad samaynta dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, qabiilkuu raba ha noqdo, qofkuu raba ha noqdo, shaqsiguu raba ha noqdo. Maamul goboleedyada iyo aniga, dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaan isugu soo noqnoqonayno mar kasta idinkana waa idin sheegayaa, shacabkana waa u sheegayaa. Ma ahan inaan sharciga ama wax bedelayno. Tuhna iska imaanayo marka la kala maqnaado, waa aragteen waxbaa ka dhex dhalanaya.
Haddaanan isku imaan oo wixii la nadiifin oon laga hadlin oo face to face loo wada fadhiisan, tuhunka mar kasta ma baxayo. Marka waxaa idiin sheegayaa, hala yaabina markaan isku soo noqonno 2 wiig kadib, 3 wiig kadib, aan Garowe ku kulanno ama Xamar ku kulanno ama Baydhaba ku kulanno, meesha rabta ahaato. Waa refreshment aan isku samaynayna wixii soo kordhay, caqabadaha idin qabsanayo. Example, magaalada caqabada idinka qabsanayo, doorashadii ayaa macquul noqon weysa ama stuck ayaa dhacaya, waa noo soo sheegaysiin sida ugu dhaqsiyaha badan. Maamul goboleedkaas u sheegaysaan, waa isku imaanaynaa, go'aanka masiiriga oo saxda markaas ka qaadanaynaa.
Booliiska dowladda wadanka Kenya ayaa waxa ay ku raad joogaan dhalinyaro calanka Soomaaliya ka taaga xeebta Mombasa. Faahfaahinta warkan Cabdi Axmed Xuseen ayaa eegaya.
Booliska magaalada Mombasa ayaa bilaabay baaritaanka lix qof oo ay sheegeen calanka Soomaaliya ka taageen xeebta Mombasa, ayna dabaaldeg ka sameynayeen. Booliska ayaa tilmaamay inay baarayaan suurtagalnimada in arrintaas argagixiso xiriir la leedahay. Dadka la xiray ayay booliska magacyadooda waxay ku sheegeen Ridmaan Isaaq, Jamaal Cabdi, Maxamed Bare, Cabdimaalig Nuur, Cabdikaafi Sheekh iyo Saad Ibraahim Salaad. Boolisku ma aysan caddeyn jinsiyadda dadkan. Tuhmanayaasha ayaa taagay calanka Soomaaliya, waxayna qaadayeen heese farxad leh oo Soomaali ah, ayuu yiri saddex alifle Gidi Unwambua markii kooxdan la horkeenay maxkamad ku taalla Mombasa. Garsooraha maxkamadda ayaa sheegay inay baarayaan dambiyada lixdaas qof hadduu noqon karo mid argagixisada xiriir la leh. Baarayaasha ayaa doonaya inay soo ogaadaan sababta ay kooxda calanka shisheeye uga taageen dalka Kenya iyo sababta lixda qof u doorteen inay dabaaldegooda ku aadaan xeebta dadweynaha dhammaadka isbuuca, waxaana la xaqiijin doonaa kooxdan lixda qof ka kooban meelaha laga diiwaangeliyay. Sidoo kale boolisku waxay sheegeen lixda qof afar ka mid ah keliya ay wateen dukumiintiyo sax ah. Dadkan ayay tilmaameen 15 maalmood ay xabsiga kusii hayn doonaan ilaa baaritaankooda soo dhammaado. Arrinta qabashada dadkan ayaa kusoo aadaya xilli weli guud ahaan dalka oo dhan iyo dibaddiisa laga dareemayo maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, kuwaas oo maalmo ku weyn shacabka Soomaaliyeed, iyadoona munaasabadda 1-da Luulyo ay caawa ku beegan tahay.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in beesha caalamka ay ka jaratay dhaqaale ay ku taageeri jirtay iyadoo doorashada dalka ay soo wajahan tahay. Faahfaahinta warkan waxaa eegaysa waryahayaga Muna Xuseen Cabdi.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in beesha caalamka ay jaratay qeybo ka mid ah lacagihii ay ku dibiri jirtay miisaaniyadda dowladda. Waxa uu sheegay in xili walba oo la gaaro waqtiga doorashada ay ka harsan tahay muddo 6 bilood ah ay dhaqaalaha jartaan beesha caalamka, balse dib loo fasaxo markii madaxweyne la doorto oo nidaam cusub yimaado. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in howlaha mashaariicda ah ay beesha caalamka ka wadaan Soomaaliya ay sidooda u socdaan, balse keliya la joojiyey lacagihii lagu dibiri jiray miisaaniyadda dowladda.
Iskama waramayo oon anuu lafteedan ka shaqeyn jiray institutionska, waxaanan mas'uul ka ahaa waxyaalaha noocaasa bixintooda. Ayaan 10 sano iyo directorka meeshaas oo kaasun ka shaqeynayay. Marar kale wax kale ka shaqeynaya waa jiraan. Arrintu waxa weeye institutionskaasi horta la sheegaya innagayna hoseeya: Banka Africa Development, horumarka, Banka Adduunka, Banka Lacagta, saddexdaas ugu waaweyn, iyo dalalka oo iyaguna kuwaa ku xidhan. Eeg, dalalka kale lacagta bixiya waxa weeye iyagaa iskale institutionskaasi. Hadday wax ku siinayan, haddii kale waa in iyagu ogolaadaan. Iyaga lacagtoodiina wayna siiyaan, maaragta, Europeanska iyo qolooyin kale. Marka institutionskaasi waxa waa muxuu ahaa baanankaasi waxaa u yaalla shuruuc baa u taala. Shuruucda u taala waxa weeyaan wadanada ay wax siiyaan horta waa wadano hore usoo maraya. Wadano hore u maraya wax ma siiyaan. Waxaa loogu talagalay wadanada hore soo maraya. Wadanada hore soo marayaan riskooda, amnigooda ayaa aada loo ilaaliya, maaragta. Waxaa la leeyahay wadanka haddaan lacag siino dadka ma gaadhaysaa? Ya siyaasaddu ma degan tahay? Ma doorashooyin baa soo socda? Wadano fara badan oo waxaa jira intay lacag qaataan laysbalaayaba ya dee aragaarkeeni meel walbo yihiin maarata laysbalaaya. Marka qaanuunkooda waxa weeye wadanku markuu doorasho geliyay 6 bilood ka horteed ayaa laga joojinaya lacagta kabka. Lacagta kale way socotaa. Mashaariicdu ya 800 oo milyan baa ayaa mashaariic ayaa la saxeexaya imkadaa socda. Mashaariicdu way socotaa, mashaariicdu dadkay ku xidhan tahay, laakiin kabka miisaaniyadeed ee miisaaniyadda soo gelaya ee lagu kabayo shaqaalaha iyo mushaharkooda iyo ciidamada iyo mushaharkooda iyo raashinka lagu kabayo, 6 bilood intaan doorashada ayaa la joojiyaa. Waxaa la soo celiyaa Maalinta madaxweyne cusub la doorto, dowlad cusub la doorto, oo weliba la ogaado dowladda cusubi mabda'eedu wuxuu yahay, tii hore ma ka baydhaysaa? Qofka madaxweynuhu waa madaxweynaha, muxuu rumaysan yahay? Ma nala falgeli karayaa? Ma dib buu u noqonayaa? Ya dadka uu meeshaa keenaya tolo maxay noqonayaan? Markay taa ka qancaan ayay soo celinayaan. In fact, institutionskan ka hadlaya, World Bank oo kale, banka adduunka oo kale, kabkii miisaaniyadeed ee lagu talagalay wixii oo dhan waan dhamaynay. Muxuu EU-da, European Unionka, dalalka Yurub ku midoobay, waan dhamaynay wixii loo baahnay o dhan. Wax waliba waxay leeyihin inaad waxaya qabata lacagta u hesho, waan dhamaynay. Simply waxaa la sugayaa in doorasho la galo.
Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday madaafiic waxay ku qaadeen deegaan hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa eegaysa wariyahayaga Ramle Cismaan Cali.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar madaafiic ahaa ku qaadeen saldhig ciidamada Burundi oo ka tirsan qeybta AMISOM ay ku leeyihiin deegaan hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacday xerada ciidamada Burundi, balse aysan cadeyn karin khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa barahooda internetka ku shaaciyay inay ku dileen shan askari oo ka tirsan ciidamada Burundi ee AMISOM, balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan ciidamada AMISOM in dhankooda ay weerarka madaafiicda ah kaga jawaabeen, islamarkaana dhowr madfac ay ku tuureen deegaanada ku dhow deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Biyo Cadde ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, balse maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada Al-Shabaab iyo howlgallo ay ka sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadkii caalamka aynu dul tagaynahay. Ciidamada wadanka Eritrea ayaa waxay isaga baxeen qeybo ay kaga sugneen gudaha wadanka Itoobiya. Jabhadda ka dagaalantay waqooyiga dalka Itoobiya ee TPLF ayaa weli waxay wadaan dhul ballaarsi kadib markii ay dib ula wareegeen caasimadda gobolkaasi Mekelle oo ay kala wareegeen ciidamada federaalka ee wadanka Itoobiya. Mucaaradka ayaa hadda galay magaalada Shire oo qiyaastii 140 kiiloomitir iyo 90 mayl u jirta waqooyiga galbeed, sida ay sheegeen saraakiisha Qaramada Midoobay. Ciidamadii Eritreyaanka ee taageersanaa ciidamada Itoobiya ayaa goor sii horeysay isaga baxay magaalada. Dowladda wadanka Itoobiya ayaa gobolka Tigreega uga dhawaaqday xabad joojin 8 bilood ah kadib markii ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu halkaasi ciidamo u diray si uu hogaanka gobolkaasi uu meesha kaga saaro. Daawadayaal, gudaha waa inaga intaa warkii caalamka Hiiraanweyn. Warkankiisa xiga dimteen kaga kulmi doona, waxaynu idinku dhaafaynaa sida ayaa maanaan la. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.